Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba saaxiibyaal meel walba dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaad wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta oo si yaabla uga hadlay weerarkii wadanka lagu qaaday, dowladda wadanka Iiraan oo weli ka aamusan. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa wadamada reer galbeedka oo aflabadi dhawaaqay, Iiraana hanjabaad u jeediyey. Suurtagal ma noqon doontaa wadamada Carbeed oo hadda bilaabay in markaasay fariin isaga diraan dowladda wadanka Iiraan, Donald Trump iyo sidoo kale dowladda wadanka Iiraan oo mar kale madaxa iskula jira, Iiraan oo ku eedeysay dad shacab oo u dhashay wadanka Iiraan oo maraakiib saarnaa in la dilay? Goormaa la dilay? Barnaamijyadii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Guud ahaanba caalamka kacsanaan weyn ayaa ka jirta. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa waxay dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ka yidhahdeen weerarka lagu qaaday Isutagga Imaaraadka Carabta. Horta weerarkaas ayaa fuliyey? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada saaxiib hagaag. Iguna dulqaad codkayga haddii uu sidii arabta noqon waaya, waa ninka idin la wadaagayo xogaa carabka ayaa nabar iga soo baxaya, marka ina soo duceeye. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada hagaag. Marka ugu horeysa aan ku horumarnay, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa wajahaya mid ka mid ah xaaladihii ugu xumaa tan iyo intii boqortooyadaasi dulmiga rime la asaasay. Maxamed bin Zaayid oo ka mid ah markaasi ninka oo ah ninka ugu sarreeya Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dowladda wadanka Iiraan ku eedeeyay ugu yaraantii 8 gantaal in lagu soo weeraray. Inkastoo ilaa iyo hadda dhimashadu ay tahay mid aada u kooban oo 8 qofna ku dhaawacmeen oo 3 ka mid a u dhasheen wadanka Hindiya. Maxaa yeelay magaalada Dubai la yidhaahdo ama Isutagga Imaaraadka Carabta intooda badanba waxaa jooga wadada Janabiya. Dadka u dhashay wadankaas waxaa la werinaya qaarna in la dilay, qaarna in la tarxiilay, maxaa yeelay si ay uga hortagaan kacdoon dadweyne oo ka shaqeynaya danta Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka amiirka wadanka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid wuxuu leeyahay shacabka wadanka iyo markaas Imaaraadka Carabta waa lasoo weeraray, Iiraan ayaana ku xadgudubtay midnimadeena iyo dhuleed iyo markaas sharafteena dalka, sharafta dalkeena. Dhowr gantaal ayaana lagu soo weeraray, intaasoo kalena lagama harine diyaarado drones ayaa roobtana loo ka dhigay, ayuu yidhi qoraal uu soo dhigay markaasi bartuu ku lahaa Twitterka ee hadda X loo yaqaano. Isutagga Imaaraadka Carabta weliba tallaabo fiican lagama qaadin oo Iiraan waabin oo keliya ayay ku sameysay. Haddii ay dowladda wadanka Iiraan ay tallaabo ka qaadan lahayd, Abu Dubay weji kale ayaa yeelan lahayd. Caradana waxaa keenay in maalmihii u dambeeyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ka shaqeynaysay barnaamijyo ka dhana markaasi amniga dowladda wadanka Iiraan. Waxaana ka shaqeynaysay Isutagga Imaaraadka Carabta ciidamo Israa'iiliyiina oo la keenay magaalooyinka iyo goobo ka mid a wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo isu diyaarinaya Iiraan inay weerar ku qaadaan, qaarna la werinayo inay yihiin khubaro dhinaca farsamada islamarkaana diyaarinayay, maadaama Iiraan iyo Isutagga Imaaraadka Carabta isku dhow yihiin, weerar lagu qaado wadanka Iiraan in laga qorsheynayo gudaha wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Laakiin Iiraan arrintan waxaa la werinaya fariin ayay ka ahayd. Haddiise Isutagga Imaaraadka Carabta ay falkani ka joogsan weysaana, waxay wajihi kartaa mid ka mid a dharbaaxooyin adag oo guud ahaanba suurto geli kara Isutagga Imaaraadka Carabta saaxadda gobolka Khaliijka in ay ka baxdo. Ilaa iyo hadda dowladda wadanka Iiraan si rasmi uma sheegan islamarkaana uguma dhawaaqin weerarka in iyadu ay geysatay, laakiin tan oo kale waxaa la yidhahdaa jawaabta aamusan ee akhlaaqadaysan ee cadow loo diro. Isutagga Imaaraadka Carabtana ha qayliisana ha aamusay, waxaana inay fariin tahay dabahaygu waa gaartay. Maalmihii u dambeeyna waa aniga idinla wadaago idin lahaa Sacuudi Carabiya iyo Cumaan ayaa la gaarsiiyey in Imaaraadka Carabtu ay gaarsiiyaan fatxumada iyo dhaqanxumada ay wadaan inay joojiyaan. Dowladda wadanka Iiraan ayaa marar badan Imaaraadka Carabta ku eedeysay in ay tahay kansar dadka muslimiinta wadnaha kaga yaala, dhaqaalaha Isutagga Imaaraadka Carabtana inuu yahay mid lagu cadaabayo oo keliya shucuubta muslimiinta ee markii horeba dhibanaa, iyada oo Soomaaliya iyo Suudaan iyo Yeman tusaale usoo qaadatay. Dhinaca kalen ururka Midowga Yurub ayaa sheeko yaable kasoo yeertay. Ninka ugu sarreeya ururka Midowga Yurub ayaa wuxuu leeyahay Iiraan waa xadgudbaysa ayuu leeyahay, oo Isutagga Imaaraadka Carabta ayay ku xadgudbaysaa. Golaha ururka Midowga Yurub ninka maamula ee la yiraahdo Antonio Costa la yirahdo wuxuu leeyahay Iiraan khalad ayay sameynaysaa, waxayna ku xadgudbaysaa midnimada iyo madax banaanida Isutagga Imaaraadka Carabta. Laakiin waa yaabe, miyaanu Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil dharaar cad weerarin wadanka Iiraan? Maxay uga hadli waayeen? Miyaan caruur iskool dhiganaysa wadamadan ay gumaadeen? Maxay uga hadli waayeen? Maxay tahay sababta marka dowladda wadanka Iiraan ay gacanta qaaddo oo keliya u qaylinayaan? Hataa haddii ay qaylinayaan, maxay soo kordhin karaan? Ma Imaaraadka Carabta ayay u hiili karaan? Ma waxay weerar karaan?
Dowladda wadanka Iiraan waxaa jira wadan dunida ku yaala oo naftiisa rajo kale oo Iiraan isku miidaamayn kara, maxaa yeelay Maraykanka iyo reer galbeedka la isku daray NATO ayaa qaati ka taagan. Iiraan hadda murqaheeda banaanka ayay yeelaan, mana jiro cida ka xishoonayso. Ciddii ay amnigeeda halis inuu ku yahay u aragtaana tallaabo inay ka qaadayso durbaba fariintaasi way muuqataa. Laakiin qaar ka mid ah muxaliliinta ayaa waxay leeyihin arrintan waa mid ka mid ah fariin loo dirayo guud ahaan caalamka iyo cid walba isku dayaysa inay arqaladayso markaasi amniga wadanka Iiraan. Waxbaa dowladda wadanka Iiraan sida weyn uga carootay waxaa ka mid ah in ka badan 15,000 oo qof oo muslimiin ah oo shiica ah ayaa hantidooda lagu dhacay gudaha Isutagga Imaaraadka Carabta, iyaguna wadamo kale ayaa loo tarxiilay. Iiraan marka arrintaas ay si wanaagsan ula socotaa, iyada iyo Baxreena waxay u badan tahay wadamo kale inay ka mid noqon doonaan, maxaa yeelay wadamo badan oo Qatar iyo Imaaraadka Carabta iyo Baxreyn iyo Kuwait ay ka mid yihiin mustaqbal ma laha, sida qaar ka mid ah khubaradu ay tilmaamayaan. Imaaraadka Carabta marka dowladda wadanka Iiraan cadowtooyo foolxumaha ayuu u muujiyey. Waxaad ma moodaa ciddii isku haleynay ayaan garan waayey. Mar haddii Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil bay Iiraan dubinayso, Isutagga Imaaraadka Carabta kibirka meeshu ka keenay ayaa ilaa iyo hadda wadamada caalamka ay la yaaban yihiin. Laakiin wayna dhammayn doonaan sida laleeyahay, biyo iyo balaayo ayayna gacantooda ku doonteen. Iiraan iska dah inay weerar la maagaane, waxay axatitaa inay lacag iska siiyaan si ay u nabadgaleen. Laakiin waxaad moodaa habaarkii dadka muslimiinta inuu ka soo baxayo. Isutagga Imaaraadka albaab xun ayay garaacayaan. Waynu isla eegi doonaa, laakiin ilaa iyo hadda dowladda wadanka Iiraan ma sheegan oo way ka aamusay, lamana garanayo cidda weerartay. Laakiin AU waxay leeyihiin waa Iiraan ayaa weerartay, laakiin Iiraan ma sheegana. Dhinaca kale, dowladda wadanka Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump iyo ciidankiisa iyo xulafadiisa ayaa ka aamusan. Xataa Israa'iiliyiinta noo nacabnayn jiray kama hadlayaan weerarka lagu qaada Imaaraadka Carabta. Inta baxar lugaha loo geliyey ayaa loo aamusay, oo maxay kaga hadlaanba, iyaga ayaaba diyaar loo yahay in lala dagaalame. Dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan ciidankeeda ilaalada kacaanka, maalin ka hor waxay weerar ku qaadeen maraakiib dagaal oo dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay. Marka maxay Iiraan ka hadlaanba, iyaga yaaba wadnaha farta ku haya. Magaalooyin badan oo shuftadu ay xoogga ku haysto oo Talaabiib iyo Yaafo iyo Umarashash ay ka mid yihiin ayaa la moodaa Gaza siday Iiraan u duqaysay. Cid walba waxay leedahay eebow sharta Iiraan ayaan kaa magan galay ahay. Nin isku tashaday weligiis ayay dadku ka taaxi jireen. Dhinaca kale haddii soo qaadanana, waxaynu eegaynaa dowladda wadanka Iiraan iyo Imaaraadka Carabta iyo xaalkooda iyo welwelka maalmihii u dambeeyeyba waa la dareemaya, laakiin wadamada Carabta oo dhan ayaa hadda waxaa laleeyahay xaalkooda ma wanaagsan oo aad iyo aad ayay u liitaan. Dhinaca kale, dowladda wadanka Iiraan ayaa ku eedeysay ciidanka militariga wadanka Maraykanka in ay dileen 8 qof oo dad shacab ah oo u dhashay wadanka Iiraan, kuwaas oo saaranaa doon ay leeyihiin ciidanka markaasay doon ay leedahay dowladda wadanka Iiraan. Ilaa iyo hadda doontaasi faahfaahin lagama bixin. Telefishinka Aljaziira ayaa daabacaya isagoo soo xiganaya mas-uul sare oo ka tirsan ciidanka la yidhaahdo IRGC ama ilaalada kacaanka wadanka Iiraan gacanka. Waxaana laleeyahay arrintaasna waxay dhacday Isniintii lasoo dhaafay. Maraykanku waxay duqeeyeen doon rayd ah sida laleeyahay Iiraan, laakiin waxay wacad ku martay taas inaan looga aamusi doonin dowladda wadanka Maraykanka. Haddii aad far taagtaan, shan furood ayaanu taagaynaa. Dadka aad disheen ee shacabka ah ee shanta qofna aan idhaahdee kuna disheen meel u dhow gacanka Hormus, dhiigooda cidla ma tegi doono, waa aarsan doona ayay ku hanjabayaan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Dowladda wadanka Maraykanka ayaa isku dayaysa culeys la saaro Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, laakiin arrintaas weli laguma guulaysan. Si kastoo ay ahaataba, waa markii labaad oo markaasi dowladda wadanka Iiraan ay ku eedeynayso in dad shacaba ay laysay dowladda wadanka Maraykanka. Waxaa la xasuusinayaa intii lagu guda jiray dagaalkii bilowday 28-kii bishii February 2026-ka in mid ka mid ah maraakiibta dowladda wadanka Iiraan oo Hindiya ka yimid oo weliba ciidanka ilaalada kacaanku ay lahaayeen in la dilay 80 qof ama 130 qof oo la wariyo markabkaasi inay saaranaayeen. Laakiin sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan ninka taliyaha taliska dhexe ciidanka Maraykanka Cooper la yidhaahdo, ayaa isaguna waxa uu sheegay markabka lagu Iiraan inay weerartay mid ka mid ah maraakiibta dowladda wadanka Iiraan, inkastoo uusan khasaare shaacin. Waxay u badan tahay dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil oo isku dhinaca iyo Iiraan dagaalkood inuu dib u qarxi doono. Waxaana uu wariyey howlgalkaas sarkaalkan la yirahdo Cooper la yiraahdo ama Brad Cooper la yiraahdo ee maamulaya taliska dhexe ciidanka wadanka Maraykanka in la qaadi doono howlgal ka dhana markaasi gacanka Hormus, waxayna isu diyaarinaynaa furidda gacankaas ayuu leeyahay. Laakiin Maraykanka haddii uu tallaabadaasi qaado, waxaa laleeyahay wixii hore ee 28-kii bishii February bilowday, 8-dii bishii Abrilna dhammaaday dagaal ma ahayn. Si wanaagsan oo gobonimo leh Iiraan inay u difaacan doonto ayaa la warinaya. Si kastoo ay ahaataba, inkastoo dowladda wadanka Iiraan hadda fariimeeda hanjabaadku Soo tarayaan. Haddana dhinaca kale wadamada reer galbeedka iyaguna wadnaha ayay farta ku hayaan. Ruushka laftirkiisu si wanaagsan ayuu ula socdaa dulmiga dowladda wadanka Maraykanka iyo xulafada NATO. Laakiin dhinaca kale haddii aynu eegnana in durbaba ay markaasi maraakiibta badaha caalamiga maraya ay Maraykanka iyo Iiraan ay weeraraan, waxaa laleeyahay waa falfallo fiican oo aan tallaabo aan wanaagsanayn, suurtagalna ah baa laleeyahay in amniga dunidu ay halis geli doonto. Laakiin Iiraan dhan walba way ka diyaar garowday. Ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa wacad ku maray wadanka Maraykanka haddii uusan joojino dulmiga isdabajoog ah ee lagu qaadayo ciidanka ilaalada kacaanka iyo guud ahaan shacabka wadankiina, arrintaasi tallaabooyin culus inay xiga doonaan. Wadamada Carabeed ee caloosha shaqaystayaasha ah ayaa iyaguna wadnaha farta ku haya, laakiin wadanka Cumaan kuma jirto. Howlgal culus ayaa laga welwel qabaa maalmaha soo socda inay qaado dowladda wadanka Maraykanka. Aad baad umahadsantihiin. Wararkani waxay kusoo kordha waan idinla wadaaga doonaa inta ka horeysa. Nabadgelyo.